Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta lagu soo dhaweeyey ergadani oo kasoo kicitintay magaalada Cabudwaaq, islamarkaana uu hogaaminayay Ugaas Mahad, Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed. Ergada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareebe kusoo dhaweeyey guddiga dib heshiisiinta iyo mas-uuliyiin kale. Kadib markii soo dhaweynta loo sameeyey ergada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Ugaas Mahad, Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed oo hogaaminayay ergadani. Waxaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu soo dhaweeyo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxa uu kaga mahad celiyey cid walba oo soo dhaweyntani ka qayb qaadatay.
Shirka dib u heshiisiinta iyo maaragtay nidaamka oo federaalka iyo maaragtay inaan ka qayb qaadanno, waana ku mahadsan yihiin reer Cabudwaaq sida ay noo soo reer Dhuusamareeb sida ay noo soo dhoweeyeen, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ka qayb qaadno beesha Xaskul Hawiye oo diyaar u ah inay kala qayb qaadato beelaha dega deegaanadan, si ay maaragtay farxadda iyo wanaagga ula qaybsadaan, in nabad loogu baaqo ummadda, sidaasna ay uga qayb galaan insha Allah. Waxaana rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa insha Allah wanaag inay ku dhammaato shirkaas dib u heshiisiinta ah iyo dowlad goboleedka lagu aasaasayo dhulkan insha Allah. Waxaana rajaynayaa khayr fara badan hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo gaarayay ergo fara badan oo la doonayo in ay ka mid noqdaan ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega Galmudug. Leyla Cali Cabdileyla Dheeman, Bulsha TV, Dhuusamareeb.